Jilaaga caanka ah Ciise Cabdi Ismaaciil Ciise Jawaan, oo ka mid ah jilayaasha ugu caansan geyiga Soomaalida, islamar ahaantaana ku nool xarunta gobolka Togdheer Burco, ayaa maanta shir jiraadu ku qabtay xarunta gobolka Togdheer oo Burco. Waxa uu ku beeniyey been abuur laga sameeyey, waa sida hadalka u dhigay, ee been abuurkaasoo ku saabsanaa inuu ku aflagaadeynayey beel ka mida beelaha dega Somaliland. Haddaba jilaagan caanka ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisa.
Iminka maalin waxaa dhacday in la yidhi codkaygaasoo kale oo u eeg inta lasoo qaaday in miidiyaha la geliyey oo laleeyahay Jawaan ayaa wuxuu caayayaa reer buu caayayaa, la yidhahda Habar Yoonis, oo wuxuu leeyahay waa in lala dagaalamaa, waa in la mariyaa, waa in kow laga siiyaa, waa in la xumeeyaa. Anigu ma ihi qof reer ku filan yahay ama qof xaafada ama qof qoysa ama qof haddii eebba xugmaayo dad u gaara. Waxaan ahay ninkaa doonaya inay fariintiisu gaadho inta af Soomaaliga ku hadasho. Markaa waxaan ka codsanayaa dadka waxaa samaynaya inay waxyaalaha noocaas oo kale iska daayaan. Dadku waa isku cod ekaadaa, laakiinse qof aan ila joogin markuu codkan arko, aniga laftaydaaba yaabay, qof aan ila joogin wuxuu u qaadanaya inaan anigu idhi. Waxaan ku caddaynayaa taa dee inaanan odhan baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya aanan aniga ahayn, dhaar ayay iga gaadhsiisay. Dadkanna waa taqaanaa, waxa weeye waad maqlaysay Jawaanoo lagu dilay magaalada Burco dhexdeeda, ma maqlaysa? Wariyihii ugu khatarsanaa iyo su-aashii ugu darrayd aan la yaabaana waxay ahayd markii la yidhi Jawaan baa Burco lagu dilay, baa nin wariyaha ila soo xidhiidhay oo la yidhaahdo Sakariye Sudaysi iyo dad. Dabeetana wuxuu yidhi, "Jawaan, waxaan maqlay in lagu dilay." Ka su-aal bii weydiiyey. Markaasaa ku adeer waa noola. Markaasuu yidhi, "Maxaad ku caddaynaysaa inaad nooshahay?" Dee waxaan ku caddaynaya soo ninkan hadlaya maaha, ila qofku aakhira kama soo hadle. Waar adeer, waa aniga noolee dee hadlaya. Waa kelmaddii igu yaabka badnayd. Kelmaddaas saaka waxay ka dhigan tahay kelmaddii ninkii igu yidhi maxaad ku caddaynaysaa inaad odhan, waa taa aan ka dhaaranaya. Anigu waxaan jeclahay dadku inuu suukay mid noqdo. Waxaan jeclahay inaanan xaafad noqon. Waxaan jeclahay inaanan qoys noqon. Waxaan jeclahay inaan inta af Soomaaliya ku hadasho dhan ay fariintaydu gaadho. Waxaan ahay nin weyn oo odaya, waxaan ahay nin mas-uula, waxaan ahay nin qaran. Dee waxyaalaha qaarkoodna dadku inuu waxaasoo kale markuu maqlo, waa qofka intuu qofka sawirkiisa qaadiyo codkooga isku dhajinaye, waar wax walba yaa la qaadan, waa kuwii shalay xumaanta nala dooni lahaa, wuu dhintay iyo waa la dilay iyo waa bujuu. Waxaa la yidhi xilligii asxaabihiibaa nin shaydaan hidda soo dhex mara, dhinacan timuu ku lahaa, dhinacanna wuu ka xiirnaa. Markaa markuu ninkii dadkii dhaafay baa qaadhay, ninkan tima dheer muxuu timaa isaga xiiri waay? Kuwii xaggaa ku maray keebaa tima lahaa, ma ninkii xiiraayna dhinac maray baad leedahay waa timuu lahaa. War miyaad Ilaahay ka baqin? Halkii baa la isku dilay. Waar kuwa aniga moodayow, waar shaydaan isoo agmaray buu ahaaye, aniga ma ahayne, waa anigaa ka dhaartay inaan aniga ahayna, dee in adeer ku qanca.
Jawaan nin geya maaha ama galab maaha inuu reer wax yidhaa. Waxa weeye waa abwaan qaran, waa abwaan Soomaalida oo dhan intii af Soomaaliya ku hadashaba jecel inuu gaarsiiyo wacyigelin iyo wixii u wanaagsan. Abwaan maaha ka shaqeeya cadiifad iyo reeracay iyo afkiisu geya maaha. Haddaba waxa weeye dadkii de waa siduu u sheegaye, waxa weeye qofa wax yar isku qabateen ama qurduca ama amin yaroo gowsku qabada ayaa wuxuu dhigaya waxa inaan garanayno kaluu samaynaya. Marka waxa weeye halkan waxaanu ka caddaynaynaa Jawaan nin geya inaanu ahayn Ciise Cabdi Ismaaciil nin reer inuu aflagaadeeyo, inuu waxa weeyaan wax wanaagsan gaarsiiyo, wax xun cidba yidhaahdo. Waxa weeye sidaa weeye. Dadkan waxaanu leenahay ku qanca. Annana miyaanu idinku dhaaran? Haddaydan dee kuma qancayn, haddii kale annaga laftigeega ba idinku dhaaran doona inay jirin taas. Reerka leleeyay waa lacayno, anaaba ka soo jeeda, mana jirto, waana been, waana brobagande.